Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad nagala socotaan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena ee Qaranka TV Media iyo sidoo kale barteena Facebooka Qaranka TV ayaad wararkeena ka daawan doontaan hadduu Allah wadale raalli ka ahaado. Qodobkan waxaan ku dul istaagaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu dalka geliyey xaalad dagaal oo ka dhan ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab u muuqanaya mid uga baxay dadka deegaanada dagaalkii, islamarkaana ka mashquulay oo arrimo kale ku mashquulay. Madaxweynaha Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxa uu markaasi sheegay inuu si weyn u garab istaagayo kacdoon si iskiisa ku bilowday oo dadka deegaanada Hiiraan ay bilaabeen ama hormuud u ahaayeen, kaas oo lagu baacsanayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaallo aada u culus oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab ayay dadka deegaanadu ay la galeen ama qabaa'ilka ama beelaha Soomaaliyeed, waxaana soo bilowday dagaalkaas beesha Xawaadle oo markaasi gobolka Hiiraan ka bilowday kacdoonkaas, islamarkaana u ahayd hormuud. Waxaa ku xigsaday beesha Abgaal ee degta deegaanada Shabeellada Dhexe oo iyaguna weeraro ku qaaday kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaanadii kaga sugnaayeen. Waxaa kusoo xigsaday iyaguna beelaha Habargidir iyo sidoo kale Murursade iyo Duduble. Si kastoo ahaataba, waxaa maanta weerar ay ku qaadeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab deegaanka Masagawaay ama deegaanka Masagawaay oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Halkaa waxay ku dileen nabadoonno iyo akhyaar dadka deegaanka ka mid ahaa, waxaana ku jira nabadoonka la siman la sawiran aan idhaahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay geeriyoodeen ilaa iyo laba nabadoon oo kale, kuwaas oo ay si toosa u gowraceen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa inay saacado kooban gacanta ku hayeen deegaanka Masagawaay ee dhaca gobolka Galguduud barigiisa. Si kastoo ahaataba, arrintan ayaa kusoo aadaysa ama qabsashada deegaanka Masagawaay ee ay kooxda khawaarijta ay qabsadeen, inkastoo markii dambe ciidanka dowladda aan dhihin ciidanka dadka deegaanka ay kusoo ruqaansadeen, haddana qabsashadan ayaa kusoo aadaysa iyadoo maalin ka hor sidaan oo kale ay weerar ugu qaadeen deegaanka Budbud oo isaguna dhaca isla gobolka Galguduud. Dhowaan ayay ahayd markii halkaa ay ku weerareen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo sidoo kale ciidamo fara badan iyo dad isqarxinaya, kuwaas oo sidoo kale halkaa ku sigay ama dil gaaray xildhibaan Jacfar oo isaguna ka mid ah hormuudka macabuusleyda ee kasoo jeeda degmada Ceelbuur ama beesha Mursade, oo isaguna qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqa ay wadaan dadka deegaanka, iyo sidoo kale Sanay Cabdulle oo isaguna markaasi wax ka hogaaminayay ciidamo ay markaasi wateen labadaas sargaal. Si kastoo ahaataba, kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa iska caabin kala kulmay ciidamadii ku sugnaa deegaanka Budbud. Halkaa dhanka kale, daawadayaal, sidoo kale ciidamadii ku sugnaa Masagawaay ayaguna ay ku dadaaleen iska caabin, laakiin faktii hore ayaa lasoo warinayaa in ay gudaha u galeen Al-Shabaab deegaanka Masagaway, waana halkaas meesha ay ku dileen rag nabadoono ah, kuwaas oo u tegay deegaanka in ay abaabul ay u sameeyaan ciidamada iyo sidoo kale qabaa'ilka deegaanka kasoo jeeda ee gaar ahaan beesha Wacaysle, si markaasi ay qeyb firfircoon ama lixaadle uga qaataan halganka lagula jiro kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf aada u culus uu dhexeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf, waxaana lasoo warinayaa inuu ku wado inuu xilka ka qaado. Waxaa lasoo warinayaa in ay arrintani ku hayso salka arrimo la xiriira musuq maasuq iyo doonitaan gooni ah uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ismaandhaaf sida loo wajahayo kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer afgobaadsi markaasi ku sheegay warbaahinada ugu sheegay war-saxaafadeed ku qabtay in ay ka dhantahay inuu ka dhan yahay dagaal ka dhanaa kooxda argixisada ee Al-Shabaab, uusan ka hari doonin inta la cirib tiri doono, ayaa waxa uu muuqanayay bilihii lasoo dhaafay inuu ku mashquulsanaa muddo kordhin malageeda uu galay oo aan la gaarin xilligeedii, isagoo dhowaan rabay inuu hal sano oo muddo kordhin ah uu marsiisto, inkastoo ay ka hor imaadeen midowgii murashaxiinta oo uu markaasi horey uga mid ahaa jiray in saacan uu ka fikiro muddo kordhin ay ku tilmaameen wax la yaab leh, isagoo aan sanadkii koowaad u buuxsamin, iyo sidoo kale isku dayo kale iyo sidoo kale dhulboob iyo mashaariic boob, lacag dhicis, jariifka badda khayraadka ku jiray, iyo sidoo kale oo la baafinayo wax gadgatay iyo wax booba, iyadoo Shiinaha haddaba ay jariif ku hayaan, iyo arrimo kale oo aan loo dirsan isaga iyo kooxdiisa iyo faamilkiisa ay ku mashquulsan yihiin, sida jaadkii oo ay xirteen oo ay lacag dul saarteen, iyo sidoo kale dhulboob ka soconaya baahsan magaalada Muqdisho, hanti dhicis.
iyo dadka oo dhibaato lagu hayo. Waxaana halkaa, daawadayaal, ku wiiqmay halgankii lagula jiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab oo dhowaan la gaarsiiyey sagxadda, islamarkaana sii wiiqmaysay oo sii baaba'aysay, calaacalkooduna uu baraha bulshada haystay. Haddase waxaa moogdaa inay weerarada ay ku ekeenayaan goobaha fariisimaha ee ciidamada inay yihiin kuwo isi soo taraya, daawadayaal. Waana bishan oo keliya aynu ku guda jirno ee dabayaaqada sii maraysa ee Abriil ee 22-ka sii maraysa, ilaa iyo bishii lasoo dhaafay waxay qaadeen weeraro aad u fara badan oo ay ku qaadeen saldhigyo ay leeyihiin ciidanka dowladda. Halkii ayaga laga weerari lahaa oo goobaha ay ku sugan yihiin loogu tegi lahaa ayay iyagu wax soo weerarayaan. Generaal Tredisho oo si iskiisa isagoo aan dowladda wax xila ka hayn ayaa si iskiisa oo ka mid ahaa dadkii maanta wax ka caabiyey weerarkii ay soo qaadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Masagawa. Si kastoo ahaataba, madaxweyne Xasan Sheikh ayaa looga baahan yahay, maadaama uu dalka dagaal geliyey, inuu dadka deegaanada garab istaago, ciidamada dowladduna ay ka qayb qaataan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay ciidamada Maraykanka ah oo ka saacidayay ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka duqeymaha goobaha cadowgu ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale markay weerar soo qaadaan inay hadda gebi ahaanba ay joojiyeen, taas oo sidoo kale wiiqaysa habsami socodkii halgankii lagula jiray kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddo ku siman 16 sano ragaadisay dalkeena, waxayna halkaasi ku dileen waa gudaha dalkeena ee kumayaal iyo kumayaal dad ah oon waxba galabsan. Qaybtood qarax ayay sababsadeen oo ay ku baabi'iyeen, halka kuwo kalena ay ku dileen ikhtiyaal ama waxyaabo markaasi kale oo ah dilal toogasho ah oo gaadmo ah, halka dhinacyo kalena ay ku dileen weeraro si toosa. Walow Al-Shabaab ee hadda aysan u babacdhigi karin ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, dagaal foolka foolana aysan la geli karin, haddana waxay u dagaalamayaan qaab jabhadeyn ah, kuwaas oo weeraro gaadmaha soo qaadaya xilliyada aroortiya ama gelinkii dambe, iyadoo dadku ay yihiin khabar moog, kuna qaadaya weeraro culus ciidamada dowladda goobaha ay ku sugan yihiin iyo ciidanka deegaanka macamusleyda ee deegaan walba ku sugan. Weerarada gaadmada ah oo noqonaya kuwo soo noqnoqday ayaa Al-Shabaab inay soo qaadaan waxaa jaanis u siinaya deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud iyo sidoo kale gobolada dalkeena Soomaaliya. Galbeedka Hiiraan ayay Al-Shabaab weli ukumaha u yaalaan, iyagoo xadka dhanka Bakool uu furan yahay, sidoo kalena helaya gurmadyo kala gedisan oo meelo fogfog uga imaanaya. Mararka qaarkood ayay kasoo tallaabaan webiga si ay u weeraraan bariga gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, daawadayaal, deegaano dhaca Shabeellada Dhexe ayay dhowr jeer weeraro ku qaadeen, iyaga oo duulimaadkooda ka qaadaya deegaano dhaca gobolka Galgaduud. Degmada Ceelbuur ee istiraatiijiga ayaa deegaano hoos yimaada ay Al-Shabaab weli ku sugan yihiin. Dadka deegaanka ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in uu markaasi in uu ka gaabsaday in deegaanka la xoreeyo, waxayna sheegeen tan iyo inta deegaankooda kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin taaka ka mid ah in Al-Shabaab aan laga harsan doonin oo ay mar walba u fududahay inay weeraraan deegaamada kale ee markaasi laga saaray. Haddaba kooxdan argixisada ee Al-Shabaab ee markaasi wiiqay jiritaankii dowladnimo iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo mabaadi'da ay dadka Soomaaliyeed ku dhisnaayeen oo 100% Islaam ah ayaa waxaa la aaminsan yahay inay yihiin musiibada ugu weyn ee haysta dalkeena Soomaaliya. Haddii laga faraxashana, dadka qaar ayaa waxay qabaan in dowladnimada iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay hore u socoto inay tahay mid rajo fiican laga qabo. Si kastoo ay ahaataba, waxaan halkan fariin uga diraynaa madaxweynaha Soomaaliya oo ay tahay inuu wax weyn ka bedelo habka habsami socodka iyo sidoo kale la dagaalanka argixisada Al-Shabaab oo uu dib ugu soo laabto shaqadiisa.